Inuu ninkan Hawiye amba Gorgaate inaan wax naga dhexayn waxaan ku caddayhaa aniga anigoo ah afhayeenkii beesha beelaha Maxamed Gorgaate. Ninka
Deegaan ahaan inta aan degno oo degyo Daamo Gorgaate, Maxamed Gorgaate meel degyaa.
Jooji, jooji. Su-aashaasaan horta dhinac dhulka dhigo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan maanta halkaani dood gaara aan ugu qaban doonaa oo labadayda garab kala fadhiyo Cabdullaahi Caraaye oo ah dhaqdhaqaaqe u doodo xuquuqda beesha Maxamed Gurgaate ama ahna afhayeenka beesha Maxamed Gurgaate. Sidoo kale waxaa garabkayga midig fadhiyo Nuur Maxamuud Geedi oo ah asigana falanqeeye ka faalloodo arrimaha bulshada, sidoo kale asigana kasoo jeedo beesha Daamo Gorgaate. Dooddu waxay ku saabsanaan doontaa ilmo Gorgaate ayay ku saabsanaan doontaa, waxaana kala mateli doono sidaan hore inkugu sheegaba afhayeenka beesha Maxamed Gorgaate Cabdullaahi Caraaye iyo Nuur Maxamuud Geedi oo isagana dhankaas kale kasoo jeedo ama Daamo Gorgaate. Cabdullaahi, barnaamijka adiga ayaan kugu bilaabayaa, adigoo marka hore soo dhowaanayo iyo waxa aad ku doodayso, maadaama midigta aad joogto.
Aad iyo aad, maadaama aan midigta joogo, weliba curadkana aan ahay, anaa hadalka bilaabaya.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida maaragtay quruxda badan ee barnaamijka noogu qabato ood noogu daadihinayso.
Maasha Allah.
Waxyaabaha aan ku doodayana waa badan yihiin, waana ballaaran yihiin, intana laguma soo koobi karo, laakiin wixii Ilaahay naga karansiiyaan hal iyo laba iska dhihi doonaa. Hadda ilmo Gorgaate aniga curad u ah markaan Maxamed Gorgaate ahay, haddana aan ahay misna afhayeenkii beesha Maxamed Gorgaate. Waa maaragtay xuquuqa naga maqan, inkastoo Soomaaliya oo dhan xuquuq ka wada maqan tahay, hadda dadka ugu badan ee xuquuqdaasu nooga maqan tahana waa si kale haddaan u dhigo waa Daamo Gorgaate, ayadoon hadda laisdilayn lana maaragtay aan dhibaateeyey. Sida caadiga waxay xuquuqda ku maqan tahay Daamo Gorgaate waayo. Marka Soomaali markii la sheego ereyga Gorgaate, Maxamed Gorgaate lasoo xasuustaa. Hiraab lama soo xasuusto, Silcis Gorgaate lama soo xasuusto, Wadlaan Gorgaate lama soo xasuusto, Maxamed Gorgaate lasoo xasuustaa. Okay, maxaa annaga nagu shaabadeeyey Maxamed Gorgaatigaas ay joogtaa? Marka xuquuq inay naga maqan tahay oo annagu aan dhibano u nahay Gorgaate aan ku doodayna.
Okay, halkaas ii joog. Nuur Maxamuud Geedi, adigoo marka hore soo dhowaanayo, Cabdullaahi Caraaye wuxuu sheegay in ay Daamo Gorgaate xuquuq uga maqan tahay. Marka hore adigoo soo dhowaanayo, ma kula tahay in ay xuquuq ka maqan tahay Daamo Gorgaate uga maqan tahay?
Horta walaalkay, marka hore waan soo dhaweynayaa, waa ninkii igu weynaayo waaye waan mataqaana oo ka cilahay guushaan ku fadhiyo, balse sow hadda wax war ku dhigi ma wada ahan.
Oo macnaha xuquuq way ka maqan tahay, laakiin ma wada ahanaa.
Ma wada ahan. Balse waxaa jira siyaasadda haddii la aado, hebelow kaale kursigaan qaado ma jirto, laakiin waxaa la rabaa inuu walaalkay uu garabkayga soo istaago.
Okay,
Astaan garabkayga ka waay.
Taas waa u imaan doonaa.
Taas Waa taas.
Okay, sida aad maqlayso wuxuu leeyahay xuquuqda uu sheegayo waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Bal xuquuqaha hal iyo laba iyo saddex ma noo dhihi kartaa?
Haa, waa wax iska easy fudayda waay, waa wax dhamoon qalabka uu soo qaatay waay. Xuquuqda iga maqan haddaan sheegi kari waayena, waxaan wax kaloon wadaa waa baatil. Xuquuqda naga maqan waa xuquuq deegaan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho, mid waxbarasho, mid walaaltinimo, ayu nooc intii bini aadan u baahan yahan u baahan nahay. Waxna waa haysanaa oo haddeerba cid lama taagin, cirkana kama soo dhicin oo dhulkana waa deganaa, laakiin waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysataa dad aragta xaysuyiin lama yidhaah. Marka meeshaasay joogtaa.
Okay, sidaad sheegayso, sida aad sheegtay hore aad uga dhawaajisay, waxaa sheegtay garabkaygan ka waayey, asigana wuxuu leeyahay xuquuqdii dhan kastaa naga maqan, walaalahayna nooga maqan tahay.
Si fiican.
Marka bal arrintaas maxaa ka leedahay?
Walaalkay, sida hadda oo wax u sheegay, haddii xaqiiqada aan la ambaaro, deegaan ahaan inta aan degno oo degyo Daamo Gorgaate, Maxamed Gorgaate meel degyaa. Waa nin garabkayga aan ku xisaabsanay.
Sax, waqtiga marka garabkaaga aad ka weyso waa goorma?
Waqtiga aan garabkayga aan ka waayo waa xilligii halganka dhaxa aan ku jiray ee dalka burburka gelaya oo dhibaatada dhacaysay ayaan waxaan rabay inaan kaashado. Lama arag.
Okay, ninkan Nur wuxuu ku leeyahay, sida aad adigaba maqlaysay, meel kastoo aan dega waa ila degyaa, waxaan qabana waa ila qabyaa. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Walaalkay horta waa mahadsan yahay. Waxaa la yidhi rabbi ka cabsay, rag iska riix, meel islama gasho.
Waa gar.
Ninkan meel kastaan dego waa degan yahu yiri. Waa saxan yahay, laakiin wax kalaa isii dheeroo meel una deganayn aan degana oo maanta asaga uu marti ka yahay, amba xataa Hawiyaha dhan amba Hiraabka dhan ama dhan looga yaqaan reer Koonfur, sida Racweynta iyo Jareerta oo kale looga yaqaan ay ku darajo yihiin. Waa tusaale Puntland oo kale iyo Somaliland taa kamid aho, meelowna aniga deganahoo kale ula degan yahay wir mogta meeshuu degan yahay ka siyaada inaan deganahan u sheegaa.
Okay, taas macnaha waxaa waaye isriixriix iyo waa kaa sarreeyaadi hadda macnaha jiri jirta waaye. Sida hadda hadalkaaga uu macnaha u dhigmaayo. Marka waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo, inta uu kula degan yahay wax dhibaatahood ka tabaysa maa jirto?
Inta isla inta dheeri adaaba dheeri sheegto. Adaa marka hore adaa dhahayay xuquuqa iga maqneed. Haddana intuu degan yahay in ka dheer yahay deganaha tiri. Adiga marka intuu kula degan yahay waxaa ka tabaysa maa jiro? Haye, maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah inaanan waxba naga dhexaynin oon waxna isku daran. Haddeer in la bilaabo dib loo ololeeyo maahane inaan wax isugu kahayn daraa jirin.
Haye, saasuu le maxaa?
Waa walaalkay soo wax u dhigiye.
Jooji, jooji. Su-aashaasaan horta dhinac dhulka dhigo. Jooji, u kaadi.
Haye, kaama soo dhamaan.
Haa, igama soo dhamaan.
Haye.
Aniga maxaa ku caddaynaa aanan kuu sheegaan rabaa inaan ninkan aan wax naga dhexeyn.
Waa uu imaan raba, laakiin dhib ma laha, raac.
Haddanba kuu sheegaaba inuu ninkan Hawiye amba Gorgaate inaan wax naga dhexayn waxaan ku caddayhaa aniga anigoo ah afhayeenkii beesha beelaha Maxamed Gorgaate. Ninka Daarood iyo ninka Isaaq iyo ninka Raxaweyn wax aynu maanta ii gelin oo isagoo uu ii galayo ii cadday kara inuu isaga iiga dhow yahay ma jiraan. Hadduu deris leeyahay, deris ay leeyihiin. Hadduu aan wada shaqayno, wada shaqayna naga dhexaysa. Laakiin wax aan maanta ku dareemi karno inuu ninkan dadkaa Soomaalida iga xigo iiga dhow yahay oo na dhex maray ma jiraan. Hore nooma dhex maray, haddana nama dhex maray. Beenta waa inayba dhihi.
Marka wax waa kala qaadaynaa. Walaalkay wixii ka horreeyey nus qarnigii 10aad wixii ka dambeeyey barnaamij la aasaasaa jiro ay reer adeerkay aasaasteen Oo uqaas ah.
oo waxba kama jiraan. Sax, oo macnaha barnaamijku wax kama jiraan maa leedahay?
Barnaamij uu Wax la asaaso waay.
iska asaasta waay.
Markuu ku leeyahay waxaan nahay afhayeenka beelaha
Maxamed Gurgaate.
Maxamed Gurgaate. Maxamed Gurgaate waxay ka dhigeen ayaga waxaa barnaamij samaysteen qarnigii 10aad la yiraahdo Maxamed Gurgaate. Magaciisa naanistiisa saxda waxay ahayd horta nin dheer oo waxa waaye bool cad. Waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Bool. Qarnigii 10aad ee barnaamij ay nimankan keensadeen oo xilligaas ay isleeyihiin dadkan xoogay tirada batay, xoogay ku xusuliya, Wax uga diraaqsada.
wax uga diraaqsada.
Barnaamijkaa la fogaada marka. Maxamed Boolkii waxay u bedeleen Maxamed Boon.
Boon.
Waa siyaasada ayay keeneen. Hadda dhow qarnigii 10aad ayna keeneen.
Sax, hadda
Maalin nimankaan waa niman aan wada dhalanay, weel ku wada kornay.
Okay, maxaa sababay inay waxaas keenaan? Waa ku imaan doonaa. Maxaa sababay inay macnaha ay barnaamijkaas keenaan isleeda?
Barnaamijkaas
Ama adiga maadaama barnaamijkaas ay keeneen aad tiri, maxaa u sababahay? Maxay ula jeedaa kalahay?
Barnaamijkaas waxay ahaayeen inay moordoor ootaan oon loogu soo dhexgelin. Ilaa ay haddana moordoor waa oonta.
Waa taa.
Maanta gabadhaasi iga yeeli maa ii tago.
Gabadha si kaa yeeli
iga yeeli maa. Banaanka nadu soo wuxuu leeyahay.
Marka maxay ka faa'iideen?
Kulley taba caqabada.
Walaalkaa wuxuu diid may ka eeg.
Walaalkaa wuxuu diidi keen ama ani walaalkay waa ogola.
Okay, aad u mahadsantahay Cabdullahi.